Nin mucjiso ah oon lafa lahayn kuna socda madaxiisa iyo xarigyada, sidoo kalena matala bahallada qaar, islamarkaana dadka deegaankiisu ay usoo daawasho tagaan. Ninkan oo lagu magacaabo Irakiza Patrick, dadka deegaankiisuna ay ugu yeeraan ninka laflaawaha ah ama mucjisada ah, ayaa waxa uu sameeyaa waxyaabaha dadka ka yaabinaya oonay suurtagal ahayn in dadka caadiga ah ay sameeyaan, sida uu ku soo bandhigo bandhigyadiisa cajiibka ah oo dadku ay usoo daawasho tagaan. Ninkan oo u dhashay waddanka Ruwanda ayaa waxa ay dadku isugu soo baxaan mar uun inay daawadaan waxa ninkani uu sameynayo ee la yaab kale, islamarkaana ay mucjisada ku tilmaamaan. Waxa uu ninkani awood u leeyahay in xubin kasta oo jirkiisa uu dhaqaajiyo iyadoo ay adag tahay, islamarkaana uu ku celceliyaa, taasina qof kasta uusan awoodin. Waxa uuna ku socdaa meelo aanay suurtagal ahayn in ay dadka caadiga ah ku socdaan, sida xarigga dharka lagu warto uu mar waliba ku socdo isagoo si caadi ah ugu dul lugeynaya, iyadoo aanay jirin cid ka caawinaysa ama wax uu cuskunaya markaasi uu ku dul soconaya xarigga, welibana markaasi waxa uu doono ku dul sameynayo, isagoo weliba bandhigyo ku dul sameynaya xilligaasi uu ku dul soconayo xarigga dharka lagu warto. Irakiza Patrick waxa uu sheegay in yaraantiisii uu filimada daawo jiray, islamarkaana waxa uu filimada uu daawado markasta uu isku dayi jiray in uu sameeyo wixii uu ka daawaday isagoo yar, dhib badan uu ka soo marayna ugu dambeyntii uu ku guulaystay in uu soo dhoweeyo waxyaabihii qaarka ahaa ee matalaadda ahaa ee filimada lagu samey jiray, taasi uu si caadi ah maanta isagu u sameynayo, dadkuna ay ku tilmaamaan inay tahay arrintani mid mucjiso ah. Mararka qaar waxa uu u socdaa sida xayawaanada qaar, mana jirto laf jirkiisa ka mid ah oo uusan dhaqdhaqaaji karin Patrick. Waxa uuna mararka qaar uu sameeyaa waxaa ka soo wajaha waxyaabaha uu sameeyo dhibaato caafimaad iyo mid jireed oo mararka qaar lasoo gudboonaata Irakiza Patrick oo ah nin u dhashay waddanka Ruwanda, islamarkaana matalaadaha noocaani ah sameeya. Boqolaal qof ayaa usoo daawasho tagaan ninkan laflaawaha ah, waxayna dadka qaar qabaan waxyaabaha qaar uu sameynayo ninkan in aysan markaasi indhaha u dhammaystiri karin. Dadka qaar ayaana ku tilmaamay ninkani waxa uu sameynayo in ay tahay arrin mucjiso ah oo ah mid uu Alle ku manaystay, islamarkaana ninkani uu la gaarka yahay sida ay qabaan dadka qaar matalaadihiisa kasoo qayb gala, islamarkaana uu bandhigyadan cajiibka ah u sameeyo ninkani.